Ay yidhaahdaan alliance baa idinla noqonaynaa, waan idin horkacaynaa, waa kan. Ogaada, nimankan very khatar bay idinku yihiin. Waa qodobka aan rabay inaan idinka digo, inaan idinka digo. Marnaba yaan idinka laydin jihayn oo la oran Boorame waxaad aadaan Saylac aada. War Saylac haddaad aadaysaan oo aad rabtaan oo aad u diyaarsan tihiin, Saylac wixii aad ku tegayseen diyaarsada horta. Anugu macnaha hadalka moogtay runtaa la sheegaa. Yaa marnaba yaan idinka laydin dhihin Saylac qabta oo laydin hagin. Waay dheh, magaalada afarta koonaad ka taagan tihiin, Yusra Hartina ma soo geli karto. Cabdiraxmaan Cirahan fashilmay ee suuxayna wuxuu rabaa magaalada siduu ku yimaado, canshuurtiisii siduu ku qaato. Idinkaa la rabaa inaad magaalada ka dul tagtaan qoladiina jabhadaa. Meeshaad degantihiin ha tusinina, waxaad tihiinna ha tusinina, hubkiinana qarsada oo qarsada. Waa iga talo, yaanan laydin dhihin Saylac qabta, yaan laydin dhihin beesha Ciise idin sugaysay aada. Waa iga talo. Waayo dheh, way kala horeeyaan wuxu. Egaada siyaasad idinka hadda dan idinkuma jirto inaad qoladan intaad dhabarka saartaan reerka halkaa jooga bahalkeera, idinkuma jirto hadda danto. Ciise wixii idinka dhexeeya gacantiina oo buuxda adayaad la garnaqsanaysaan, laakiin suga, hadeer ma aha. Haddaad xitaa tegaysaan hadeer ma aha. Anugu waa idin sheegaya, ila ragga waa lala taliyaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo Yusra Harti way fashilantay, iyagaa la rabaa in layska kiin hormariyo. Waxaa la rabaa meesha in laydinka saaro. Awdasha aad maanta gacanta ku haysaan ee maanta Awdal State ay ka dhalatay ayaa la rabaa in laydinka fogeeyo. Maanta meelay ka soo galaan maleh. Ismaaciilna gacantiisii buu qabsaday, heerkii Ciisena gacantooda way ka baxeen, idinkuna gacantii baad ka baxdeen. Labadiinoo marka haddaad gacanta ka baxdeen, qolo un waa inay qoladan isku soo tiirisaa. Hadalku waa run, ilmaadeerayaan. Qolo un bay rabtaa qoladani inay isku soo tiiriso oo hadda fashilantay. Ifahma waxaan idinkala hadlayo, Samarono, beeshaa sharafta leh. Qoladani way fashilantay, idinkay rabtaa inay isla kiin ilaa labadii eeg haa iyo maya bay ka bixi la'dahayoo labadoodiiba gacantiinni waad ka baxdeen. Idinkay hadda rabtaa marka inay idinsoo dhex marto. Marnaba yay ka yeelinina, wixiina bannaanka ula baxa, magaaladiina cidiyey soo gelin, qof nafar ha u ogolaanin. Mayla socotaan? Warkaasi sidaasaan idinku sheegay. Waa iga talo, waa iga talo. Haddaad taladayda diidaan oo waad arki doontaan, waad arki doontaan. Macnaha waxa weeye, iyadoo gidaaradu idin soo celiyeen baad arki doontaan, xaggaana aad wax ka soo weydeen. Ismaaciil waa dowlad, Ciisena waa hadda very powerful wey. Waxaad u baahan tihiin bal horta inaad dhinac isugu duwataan lugaha. Ifahma meeshaan idinkala hadlayo. Annagaa dagaalana, annagaa dowladda dhisanay, annagaa wax walba samaysanay. Waxa weeye tolkay, sida aan ula talinayo baan idinla taliyaa. Markaan khadka u galo oo WhatsAppka kala hadlayo, ma halkan de waa iska public. Tolkay halkan kalama hadlee, WhatsApp iyo dhul baanu leenahay, laakiin idinka meel kaloo aan idinkala soo hadlalno maleh. Taladaydaa qaata, qaata. Magaalada saad ugu hareereysan tihiin baad ugu hareernaysaan, saldhigyo waaweyn baad ka samaysanaysaan. Meelo socotaan waad ku hareernaa, weliba meelo muhiim ah oo ciidamada degi karaan baa jira dhulka. Dhulkaasoo dhan waa degaysaan. Afarta oday ee idinle Saylac baa laydinu ka baahan yahay la hadla, waxaad tirahdaan Saylac waa la qabanayaa ee suga. Meelo socotaan? Hawshaa sida aan idiin iftiimiyey sameeya. Magaaladiinina idinka caawa haystay, haddaad u talinaysaan iyo haddaad bagaxayd geyni lahaydeen iyo haddaad dowladda Waqooyi Bari sida ay maanta dowladda u samaysteen oo kale u samaysanay lahaydeen, idinka idin taallaa, gacantiinay ku jirtaa. Waxaad ka yeeshaan unbay dadku idinkula xisaabtamaya. Warkayga waad maqasheen, soo maaha? Warkayga waad maqasheen. Bahashani waa tagtay, odaygan cadka ahina waa dhintay, waa dhintay. Anigu isaga habaar maayo, dhimasho isaga uma rabee, laakiin wixii siistankii iyo meesha ahaa dee gacantiisa way ka baxday maanta. Awdali Awdal gacanta kuma hayo, idinkaa ku haya.
Idinkaa maanta Etoobiya maanta cidda ay la soo xidhiidhayso waa idinka. Idinkiiba hadda laydin raadinaya, telefoonkiinnii ayaa la raadinaya. Waxaa la leeyahay, wallaahi been idin sheegi maayo, nimankan yaa u liidharaa la leeyahay. China idin raadinaya, Turki baa idin raadinaya, Masaaridii baa idin raadinaysa, Etoobiya idin raadinaysa, xitaa Ismaaciil baa idin raadinaya. Meeshii dadkan qabsaday wa-ayo baa la leeyahay. Hal ninoo liidhar haddaad samaysan lahaydeen oo nimankan jabhadihiinana midayn lahaydeen oo aanay noqon lahayn meel kale in lala aado oo ay deegaankiina Awdal State u dagaalamaan iyo qadiyadiinna, wax weyn bay idiin goyn lahay. Laakiin afar cimaamada sita hadday idiin yimaadaan oo idinka kala daadiyaan oo la xaggan ha lagu daro, mashaar baa loo qoraya baalkan, weligiin waa laydin curyaaminaya. War hadday wax idiin tarta dhowr iyo 30 sanaad wax meesha ka qaadanaysa, maxay idiin tarta? Warkaasi waa sidaa aan idiin sheegay. Waayahay, halkaasaan kaga tegay, hadalka badin maayo. Iyagana kolley intaa wax iri, Ilaahay waxa weeye halkaa ajar iyo xasanaad ha iga siiyo. War aamiin soo qoray, ilmaada reer soo qoran intiina caafimaad qabta, aamiin. Reerka waa la taliyay. Maxaan u taliyay, ilmaada reer? Anuma waxaan meel ku duula? Maya, deegaankiina ilaashadaan ilaa intaa miyaa laygu nacayaa? Qaar ba aniga isoo caayaya. War meesha deegaankiina ilaashada oo magaaladiina ha ka teginaan idhiye. Samaroon miyaan caayay? Miyaan habaaray? Iyagaan la taliyay. Waxaan idhi, war magaaladiina ha ka teginina ee suga, yaan odafar koofiyad baclayaala magaalada idinka saarin oo idin jihayn oo oran Saylac baynu qabanaynaa. Saylac haddaad tegaysaan, jiscin badan baad u baahan tihiin. Waa magaalo aad idinka fog, wax dhul badan baad sii maraysaan. Intaas wixii aad kusii mari lahaydeen baad la rabaa inaad diyaarsataan. Waxaan idin leeyahay jooga, waa intaa. Aamiin ilmaadare soo qora, ajar iyo xasanaad baa Ilaahay iga siinayaa. Waryaadhaheen, wax aamiin soo qoraya ma jiraan. Waxaan ku hadlayay maxay ahaayeen talo? Bal soo qora laandheeraya. Aad ba aad iyo aad ilmaada reer, wallahi waa dhabbay iga tahay. Anigu reerka waa la taliyey dee. Waxaan idhi, war kooxdan maafiyada ah baa idinka khatar badane, magaaladiina ha ka teginin. Haddaad magaalada sidaa u dul fadhidaan uu afarta idinka maqanoo Itoobiyana waan ogahayo, gacansaar ba idinla leedahay oo dow hub iyo ciidan iyo wax walba waa idin siinaysaa. Maanta waa idin gacan banaanta. Cidda meesha idinkula wax badan baad helaysaan, laakiin waxaan leeyahay wax badan baad helaysaana taakula eh sidaa u dul fadhiya, waardiyaad gelaysaan, cidina kantaroolka ma imaan karto, Yusra Harti laamiga ma soo istaagi karto. Magaaladu waa inay sidaa aad u waardiyeysaan. Idinkuna haddaad doontaan magaalada taraafig iyo waxaad doontaan ka dhex noqda, laakiinse magaalada ha ka teginin oo ha cidlaynin. War aamiin ma tiraahdeen horta, ilmaadeerayaan? Xadiis ilmaadeer, wallaahi anugu waa la teliyay nimanka, waayo nin wax kala garanayaana mana caayin, cid iskuma dirin, heer aada ma oran. Waa anigaa le Ismaaciil ha u teginina, Ciise ha aadinina, waa aniga iri. Miyaanan nabad ka shaqaynayn? Miyaanan garaad ahayn? Qaar baa waxay leeyihiin waxa war anigu reerka dee meel aada ma odhan. Deegaankiinnii iyo sharafta aad maanta ku joogtaan, war TikTokgii baad qabsateen oo calankiinnii baa shaqaynayee, calankiinnii baa taagane, shaqeeya oo haka teginina magaalada. Anigu waxaan diidaya calanka Awdan in meesha laga dejiyo oo hadhow haddana aad mudaaharaad kala gashaan. Waardiyaan rabaa inaad ka gashaan oo taallo u dhistaan wiilashiinna oo ku xardhataan wiilashiinni. Taallo u dhisa wiilashii idinka dhista ee maanta aad calaamadood isku soo sawiraysaa idiin suurtageliyey. Awdaley, reer Booramo, haddaad wax kala garanaysaan, reer Laascaanood ku darta. Reer Laascaanood maanta waa dowlad, canshuurta iyagaa iska qaada, booliska iyagaa iska qaada, militariga iyagaa leh, magaaladoodii fiilooyin baa ka socota, adduunkii baa nimanka caddaanka oo maanta lugeyni miyay arkayn? Adduunkii oo dhan baa tegaya. Si walba loo caayay reer Laascaanood oo wixii la rabo nalooga sheegay, maanta ma kala jeclin. Waxay doon dadka waanu maqalnaa, waan iska tagnaa. Waxaa suurtageliyey wiilal sidaasoo kale ahaabaa noo suurtageliyey. Idinkana maanta annagu kuwa yagii waanu ka faa'iidaysanay, war kuwiina ka faa'iidaysta. Ilaahayow rabbigayow, waad maqlaysa, waa la tali. Kuwa yagii waanu ka faa'iidaysanay, mana dhiigoodii mana aanan dayicina. Waa la xusaa wiilashayadii, waa la xusaa, taalooyin bay leeyihin, magacyay leeyihin. Mayla socota maanta? Marka idinka yaan laydin jihayn oo la odhan Saylac qabta, Saylac ha aadinina, Yusraarti baa idinka soo horeysa. Taa bannaanka dhiga, bannaankaad dhigaysaan horta.
Ilaa aad ka sifaysaan bannaanka oo dhigtaan ee gebigeedoo dhan bannaanka u saartaan, meel kale aadi maysaan. Waa iga talo, waa iga talo. Ilmaadeerayaasoo ma aanan odhan waaye sheer gareey. Horta Samaroon idinkuma jirto miyaa? Waryaa dheheen maba jirto Samaroon, cidba friends igalama aha, cidba igalama aha, dadka kale unbaa malaynaya. Horta Samaroon imisaa joogta, ilmaadeerayaal? Bal soo qora, Samaroon baan ahay soo qora. Waa laga yaabaa in afar qof iyo shan qof iyo laydinka hele. Soo qora horta. Karaadsalaan ilmaadeeryaal ma joogtaan horta Samaroono? Wan bal hal bal soo qora, hal soo qora idinkoo dhan, hal ama labo, maya, hal soo qora, hal hal wixii Samaroon ma joogtaan, ilmaadeerayaal? Wallaah waryaa gob baa tihiin, waryaa maqaaxida Samaroon baa. Ilmaadeerayaal, marka taladayda qaata. An wallahi waa idinla taliyay, si nasteexanana waa idinla taliyay. Magaalada sidaa haddaad ugu hareereysan tihiin, waxaad iska difaaci kartaan cadow badan, waad isku duuban tihiin, waxa weeye meel walba duuban tihiin, waxa weeye meel walba duuban tihiin, waxa weeye meel walba cidina idinsoo dhexgeli mayso. Muhiimadiinu waa inaad magaalada madaxda horta gacanta si fiican ugu dhigtaan, odaygan Yusra Harti ee cadka ah meesha si fiican u cadaabtaan. Markaad intaas idiin suurta gasho, deegaankiina inta idinka maqal aada haddaa rabtaan taga. Laakiin marka hore idinkoon saldhigan ayaan diidanahay oo la arkay. Markii la arkay awooddiinna ayaa laydin rabaa in laydin jiheeyo oo laydin kaxeeyo oo hadda qolo kale oo diyaarsan afka laydin geliyo, halkaa dambaska aad ku noqotaan. Intaasaan idiin diidana, intaasaan idiin diidana. Waxaan rabaa meesha inaad joogtaan, awoodaysataan, dhaqaalaysataan, laydin taageero. China idin taageeraya hadda, telefoonkiinaanu raadinayna, waa laydin taageeraya. Telefoonkiina haddaanu soo helno, cid liidhar haddii laydinka helo, war dad badan baa, dowlado badan oo awood la idin taageeri doonee. Samaysta qof liidhar idiin ahna, samaysta idiin ah. Weliba nimankan magaalada ku hareeraysan ha isu tageen, nin liidhara oo afhayeen ah ha samaysteen ee gobolka jooga. Ninkaasina yuu laaluush iyo oday koofiyad bacle iyo waxaa haddii ku shaqajaamo laamiga dhiga, isaga laftarkiisa waa idin khiyaamaya. Ninkaas waa in noqdaa nin xalaal quudata ah oo deegaankiisa iyo wiilashiisa iyo dhiiggiisa, wiilashii u dhintay aan sadaqaynay ha noqdo, nin lagu kalsoon yahay. Falaalug nin la dhihi jiray oo kale ha noqdo. Falaalug soo ma garanaysaa ninkaas? Wax walba waa lagu dayay, waa diiday uu taas. Marka waa kaa sow sidaa maa ilmaada rey, waa sax kaa saasaan idin leeyahay. Waayahay, intaas waa intaa, intaas waa waan soo qabanayaa bulshuga, waan soo qabanayaa bulshuga. Waaya, waan soo qabto, bal aan soo qabto ilmaada rayaal. Meesha cabaar baan saarnaaya, bal horta soo qabsada idinkoo dhan soo.
Meesha ay baroordiiq halkaa loo tago, waayo dad halkaas aan waxaan aaminsanay meeshaasi in ay ahayd fanji laga duminaya Somaliland. Annana aanu garannay, dowladdiina nala garatay. Qadarkuna waa halkiisa oo mar walba wuu dhici lahaa, oo haddii la ogaan lahaa dee mabay dhacdeenba, mabay dhacdeenba. Waxaanan ogay anigu inay madaxweynaha ku tashkiiliyeen oo ay yidhaahdeen 3 maalmood, 4 maalmood bay ree Awdal mudaharaadayaan, waxaan way naga dhammaanayaan, ay naga soo afjar madaxweyne in la yidhi ani way caddahay. Marka reer nacaybiguma jiro, tolkay ma nabci, reer Sheekh Isxaaq ma nabci, uliya diir baanu nahay. Maanta anoo Ibraahina waxa haddaan ood weyne maro oon halkaa ka baxo oon baadiyaha u baxo oon bari aado oon Harasheekh tago oon halkaa Xaaxi ka galo oon ood weyne halkaa ka galo, 10 magac baa laygu yeedhayaa. Haye, marka nin noocaasaanay aniguna waan u abtirinayaa, waan u abtirinayaa. Marka dalkan ma kala lihin, waa laynagu soo duulay. Inaynu cadowgeenna u midowno oo aynu wax ku qaadanno oo ree Awdal ay tusaale u noqdaan inta beesha dhexe ah ee maanta fadqalalaha ama madaxweyne hore ha soo maro ama caaqil ha ahaado ama suldaan ha ahaado, waxaa looga baahan yahay wargobannimadaas aanu qaadannay. Ilmaadeerayaalow, nala qaata. Somaliland dumi mayso, way naga badantay. Dhulkeennii baa bannaan, badaheennii baa bannaanoo kalluunku bannaanka ku dhimanaya, dekedihii baa inoo dhisan, maydh baa inoo dhisan oo u baahan in maraakiibi ku xidhanto. Saylac baa cidla ah, Lughayaa cidla ah, Bullaxaar baa cidla ah. 1000 dekedeed baynu furan karraa. War ilmaadeerayaalow, dahabkii xoolama iibinno oo dahab dadka maaragtay baadiyuhu.
Neefku markuu adhiga neefka shilisee magaranaysaa ayaa odaygu ama ku qayili jiray ama islaanta kababu soo siin jiray. War maanta dahab baynu qodanaynaa oo xoola weyn la dhoofiyaaye, ama wax la qashun baa la qashaa mooyaane, xoola dib looguma noqdo. Dahab baa la gataa oo dahabkiiba bannaanka inoo yaalla, oo reer weliba dahab buu qodanayaa oo dahabkiiba bannaanka inoo yaalla. War marka dalkeennani waa dalkeennan waa lagu soo duulo, balaayayna heshee ilmaade rayaal. Balaayadaasina waa taa aanu iska aragnay ee idinkuna inaa ilmaade rayaal nala garta. War wallaahi inaynaan meel kale tegayn oo bilaahi inaan meel kale tegayn haddaynu 20 iyo 50 iyo 80 iyo 10,000 oo qof iska dillo, inaynaan meel kale tegayn. Bal waa taas iminka Laascaanood meel ha tagto, inamadii isdhalay unbaa wada jooga.
Ibrahim, Anna waxaan ku hayaa nin taariikhdiisa Saylac sheegaya, runta ka sheegaya, odaya baan ana.
Absolutely.